Waxaan salaamaya walaalahey, ummadda muslimiinta.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa gudashada maalmaha farxadda leh magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Telefishinka CBA TV oo muuqaal baahiyihiisa la dhex qaaday shacabka kala duwan ee Muqdisho ayaa waxa uu wax ka weydiiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalintan. Dhammaan dadka aanu la kulanaa ayaa si isku mid a u sheegay in ciidani ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Qaarkood oo intii aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixinta la hadlay muuqaalbaahiyaha CBA TV ayaa noo soo bandhigay dareenkooda, waxaana dhammaantood si isku mid ah ay u sheegeen in ciidani ay wax badan kaga duwan tahay ciidihii hore. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamaya. Khaasatan waxaan ka salaamayaa meeshan faamiligii dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda insha Allah barwaaqo balbashan lagu gaarsiiyo. Allah waxay ugu duwan tahay ciidihii hore, macnaha saan jawiga ma ahayn. Beerta hadda waxaa lagu soo kordhiyey mataqaanaa jawi kale lagu soo kordhiyey, macnaha quality kale, ma fahanti?
Ciid wanaagsan. Anigoo halkaan soo ciid tagnay, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Wax badanay ka duwan tahay waddanka inuu nabad yahay, yacni meel qurux badan oo waxyaalo badanay ka duwan tahay.
Waxaan ka soo iidaystay Hodan, maasha Allah. Beerta nabadaan joognaa, waa maalin farxade, alxamdulilah. Ilahay Ramadaanka waa noo dhameeyey, maasha Allah. Ummadda inta muslim caalamka kulna waa salaamaya, inta ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam muslimka waxaan ku salaamaya, maasha Allah. Maanta waxaan joogaa beerta nabadda, waa meel farxad leh, shacabkaa isku imaaday, waa la wada faraxsan yahay. Insha Allah Ilahay waxaan ku tugaynaa farxadda inay saan iyo mid ka badan Ilaahay waddanka noo ziyaadiyo. Nimcaan ku jirnaa, Ilahay mahadiis waaye, nimcaan ku dhamaysanay wakaa.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Codka Bariga Afrika oo maanta nagu soo booqday aniga iyo carruurtayda iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed oo ku damaashaadaya beerta Banaadir. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, muslimiinta oo saakay ay u ahayd maalintii Ciidulfitriga. Waxaana u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciiddan ciiddeeda in bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan.
Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muslimiinta. Waxaan inta ka salaamaya ciid wanaagsan
iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ciid wanaagsan.
Fiican tahay jawiga ciideeda, farxaddeedana aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Ciid mubaarak.
Iidaa Rasmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.